Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu hadduu hadlaydno mar kale uga hadlayno wararkii u dambeeyey xaaladda cakiran ee ka aloosan gobolka Gedo. Caawa waxyaabo badan ayaa cusub. Hub ayaa ku dhacay magaalada Mandheera oo ay aad isugu dhow yihiin oo xaafaduhu qaar inay isa soo gaadhaan hadda ayba ku dhow yihiin degmada Beled Xaawo. Hubka soo dhacay ayaa guri ku dhacay, gurigii ayaana gubanhaya. Hubkaasi xaggee laga soo riday? Waa sidee xaaladdu?
Xaafad Mandheera ka tirsan oo ku soo dhacay. Xaafadaa gubanaysa oo ku soo dhacay.
Faahfaahin ayaynu ka bixinayna hadduu alla idmo dagaalkii cuslaa ee maanta dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Ugu dambayn xaaladdu halkee ayay maraysaa caawa? Xaggee loo kala hoyday? Arrimihii u dambeeyey o dhan ayaaynu faahfaahin ka bixin, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland mid walba midka kale uu ku eedaynhayo in asagu uu ka dambeeyey dagaalkii maanta dhacay. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay suurtagal tahay dagaalo kale in ay bilowdaan. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa hadda oo ah xilli aad u dambaysa inay dhaqdhaqaaq ay bilaabeen. Maxaa loo xidhay taliya Sheekhaalow oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidamadii nabad sugidda ee ku sugnaa degmada Doolow ee ciidamada Itoobiya ay sida xoogga ah meesha ooga saareen? Asaga oo dhaawac ayaa Muqdisho la geeyey, kadibna maanta ayaa dowladda Soomaaliya ay jeelka u taxawday, waxaana ugu baaqay ciidamada Soomaaliya in aysan u dagaalamin Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi oo dhan faahfaahinaya dhegaystayaal aynu ka bixin hadduu alla idmo. Taariikhdu waa 12-ka Ogost sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya, xaalad cakiran ayaa ka aloosan, taasi oo dhammaanteen aynu ka wada dheregsannahay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonayso gobolkaasi in ay ka nadiifiso Jubbaland. Dowladdu jalaq uma siin hayso dheg dhibaatooyin meelo kale ka imanhaya sida Itoobiya oo kale, waxaana mar walba ay doonaysaa in ay Jubbaland si rasmi ah ula dagaalanto oo ay ka dhammayso deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Gedo. Waxaa xigi doona lama yaqaan. Dagaalkii aadka u khadhaadhaa ee maanta dhacay, sidaynu ognahay, ciidamada Jubbaland ayaa lagu jabiyey, khasaare aad u badan ayaana ka dhashay. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya dhaawacyo dhintay in ay jiraan ilaa iyo 40, dhimashadu ay gaadhay, dhaawacuna 60 uu kor u dhaafay labada dhinac. Waxa halkaasi ku dagaalamaya waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ay isku dilahayaan dhammaantood labada dhinacba waa reer Gedo. Beesha Sadama Reexan ayay ka soo jeedaan, cid kale oo kula dhiman haysa ma jirto. Kuwana dhinacan Maxamuud Sayid Aadan ayay ka dagaalamayaan ee Jubbaland oo isagay difaacayaan oo dabada ka wada, kuwana Janan oo dowladdu ay u soo adeegsatay iyo Fartaag oo sii daba taagan. Kuwa isdilayaay waa halkaasi beel, kuwa sii daba taaganna waa halkaasi beel. Dhammaantoodna siyaasiyiin ayaa ku adeeganhaya. Cid walba way og tahay in aysan jirin cid caana siin haysa, cid wax u qaban haysa iyo cid danayn haysa xaaladooda iyo sida ay yihiin, ayada oo aynu ognahay Mandheere iyo waxa ku saabsan waynu soo qaadan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu xidhay taliya Suleymaan Gaayac oo ku magac dheeraa Sheekhaalow. Ninkaasi wuxuu ahaa taliyihii ugu sarreeyey ama haystay degmada Doolow ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, wuxuuna ahaa taliyaha nabad sugidda. Doolow ayuu joogay bil mise 2-3 toddobaad ka hor ayaa asaga iyo ciidamadiisii Doolow joogay. Waxaa weerartay dowladda Itoobiya, weerar xooggan ayaa lagu qaaday. Labo ayaa ciidamadiisii ka dhimatay oo Itoobiya ay ka dishay, kuwana waa ay qabatay. Isaga oo taliyihii haystay ahna, asaga oo dhaawaca ayaa Itoobiya ay qabatay. Dhinaca Doolow Itoobiya ayay ula tallowday. Kadib asagii iyo ciidamadiisii ayaa dowladda Soomaaliya ay ka codsatay in la nabadgeliyo. Itoobiya waxay tidhaahday waan soo tarxiilaynaa, diyaarad u soo dirsada wax ciidan ah oo kasto, ciidan kasto idinka jooga Doolow. Taliya Sheekhaalow iyo ciidamadiisii ayaa wixii dhaawac ahaa iyo macal asaga oo dhaawac ahaa diyaarad lagu guray, Muqdisho ayaa laga dejiyey, ciidamada Itoobiya ayaana halkaasi ka tarxiilay. Taliyihii markii uu Muqdisho tegey, waxyaabo kolley uu rabay ayuu dowladda uu ka waayey iyo inay daarac loo sii raacday ma naqaano. Waa la xidhay taliyihii. Qoraal yar ayuu soo qoray. Qoraalka uu soo qoray markii maanta Beled Xaawo dagaalku uu ka soconaya ayaa waxa uu yidhaahday qoraal kooban oo sidan u dhignaa: Ha u dhimanina midkan aan anigii naf iyo maalba u huray aan xurmayn ka waayey, waa kambaniye, ha ku dhimanina, waa iga talo. Qoraalkaasi kooban ayaa taliya Sheekhaalow uu barihiisa bulshada ku baahiyey. Yacni wuxuu la hadlayay ciidamadii walaalaha ee ku dagaalamaya Beled Xaawo. Marka wuxuu lahaa kuwan aad u dagaalamaysaan, weliba xagga dowladdu hadalkiisa u dhacahayey, anigii naf iyo maalba u hureeyaanoo dhaawaca Muqdisho la iga soo dejiyey ayaa xurmo iyo wax walba ka waayey, waa iga tale, ha ku dhimanina, waxba kama helaysaan. Waa sida runta ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaalka laysooga hormarinayo cid wax u haysaay ma jirto. Marka taliyihii sida ah wuu xidhan yahay oo qoraalkaas ayaa loo xidhay. Intii ka horreysayna meel baa lagu xareeyey, waxna looma haynin, dallacsiin looma samaynin, dhaawac tar fiican looma samaynin. Asaga oo taliyahaasi Doolow jooga weerar ay habeennimo Etoobiya ku qaaday, xataa meeshii waxaa ciidamada Etoobiya ay gubeen gaadiid teknika ah oo ay ciidamadu haysteen iyo kaydkii hubka, wixii oo dhan ayaa habeenkii isla gubtay weerarkii. Waxayna dowladda Soomaaliya ku baryoontatay in dhaawacooda iyo waxa nool loo soo wareejiyo. Marka ninkii taliyaha ahaa dee wax buu soo arkay, waxaa la yidhaahday ceel ninkii galay baa laga waraystaa. Marka ninkan waa xogogaal, waa taliya halka heerkaasi gaadhay, in badan ayuu soo shaqeeyey dowladda. Marka waa uu fahmay meeshan Soomaaliya in wax loo qabto iyo in horumar la sameeyo kama muuqato, ee waxaa ka muuqata arrimo siyaasadeed oo cid walba ay doonayso in siyaasadeeda ay meel mariso. Marka caawadan haddaan idinla hadlayo dhaqdhaqaaq ayaa laga soo sheegahayaa ciidamada Etoobiya oo la sheegay in ciidamadii Jubbaland qaar ka mida ay Doolow geeyeen, kuwii kalena dhinaca iyo xadka in ay joogaan, waa waddanka Kenya, ayaa wararku ay sheegahayaan. Dadkan la isku dilahayana sidaan sheegnay siyaasad ayaa la isugu dilaya. Maxaa cusub marka haddii aan dhinacaas u soconno? Magaalada Mandera oo ku taalla xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Kenya. Mandera waxay aad isugu dhow yihiin degmada Beled Xaawo. Xataa waxaa la sheegayaa xaafadaha intay fideen oo hadda ay aad u ballaadheen inay aad isugu dhodhow yihiin oo labada magaalo tuuryada la isla gaarhayo ama labada qof ay is arkayso. Magaaladaasi caawa waxaa ku soo dhacay hub culus, guri magaalada ka mid a ayaana uu ku dhacay hubkaasi. Bal horta kilibkan yar dadka meesha ku sugan ee dhallinyarada ah aynu aragno oo xaqiijinhaya meesha waxa ku soo dhacay iyo sida uu waxyahay.
Hoobi waay, hoobi, hoobi, hoobi. Xaafad Mandheera ka tirsan oo ku soo dhacay. Xaafadaa gubanaysa oo ku soo dhacay. Halkan gubanaysa ku soo dhacay, halkan gubanaysa ku soo dhacay. Haa wah. Wallahi billahi. Waar gurigaan ku soo dhacay, gurigaan ku soo dhacay. Hee.
Satellite, satellite, bro. Mamake. Subhanallah. Ha? Satellite alaabtan maro, bro. Dangerous. Wara wallahi maya waxaan meesha waxweyn ma gaarsinaysaa?
Waa sida lama yaqaano meel uu ka soo dhacay, sida ay hadda dhalinyaradu sheegahayaan, wuxuuna ku dhacay guri ka mid ah guryaha magaalada Mandheera. Gurigiina waa uu gubanhayaa. Waa hub culus, ma hoobiya ma wax kalaa, kolley dadku ma garanhayaan. Balse hubkan ma dhinac ninkii Cabdirashiid Janan ah maanta kolley Kenya wuu u hanjabay, asaga oo markaasi lahaa dhulkan waxaa qoday cagaf cagaf ay dowladda Kenya leedahay oo taageeraya ciidamada Jubbaland. Yacni markii dhufaysyada laga qabsaday ciidamada Jubbaland, meeshii dhufayska ahayd oo markaas uu sheegahayay in ay cagaf cagaf qoday ayuu lahaa Kenya ayaa xadgudubkaasi nagu wada, annagana wixii xagga annaga usoo tallaaba waanu celinaa, ayagana kuwii cadowga ahaa ayay cagaf cagaf ay wax ku qotaan ay u keentay dabada ay kasoo riixaysaa. Arrintan aqbali mayno, waanu ka iska celinhaynaa cid kasta oo nagu soo dusha. Hadallo sidaasya ayaa Cabdirashiid Janan u lahaa, laakiin ani kolley shakhsiyan hadda uma malaynhayo in hubkan ay ciidamada Soomaaliya Cabdirashiid Janan uu hogaaminhayo ay soo rideen. Inkastoo caawa degmada Beled Xaawo hareeraheeda ciidamada ay ku jiraan, ay ku hareereysan yihiin ciidamada, haddana lama garan karo, lama xaqiijin karo sida dhabta ah ee arrin hubkan kusoo dhacay degmada Beled Xaawo halka uu ka imaaday. Etoobiya lafteedu dhaqdhaqaaq bay wadaa.
Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal ay gobolka ka bilowdo, maadaama oo dowladda Soomaaliya ay ka soo horjeeday in ay qabsato degmada Beled Xaawo ay ku fara adaygato. Maalmahan waxaa laga warsugahayey soo rogaal celinta ciidamadii uu watay Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal ee maantana mar kale si horla u jabay ayaa isha lagu hayay bal in ay Beled Xaawo qabtaan iyo in kale. Marka way qaban waayeenoo xaaladaasi faraha ayay ka baxday. Itoobiyana halkaas ayay fiirsanayso, malaha waxay lahayd ayagu ha qabtaan. Horeyna waxay wacda ugu martay in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa meesha ay ka saarayso. Marka in ay tallaabo qaadayso iyo in kale lama yaqaano, laakiin in ciidamo hor leh ay ka soo baxahayaan degmada Doolow ayaa la sheegahaya ilaa iyo makhribyadii. In ay de magaalada kor fadhiisan iyo in ay xagga Beled Xaawo u socdaan lama yaqaano, looma dhowaan karo ee dadka ka agdhow eriyadaasi ayaa sidaasi ku warramaya. Si kastaba dhegaystayaal, xaaladda ka taagan gobolka Gedo waa mid aan wax natiijo ah aan salka ku haynin, waa mid uun la isku dilahayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya danta ay gobolka Gedo ka leedahay ma aha in ay dadka wax u qabato. Midaas haddii la fahmo, dhallinyaradu ma aysan ku dhimateen. Dadkan walaalaha ah ee mid walba caawa gurigoodii uu ka maqan yahay, maanta khasaaraha Soomaali soo gaadhay waa khasaare aad u weyn, siiba junfadaasi khasaaraha soo gaadhay waa mid aad u culus. Intaas oo dhalinyaro ah oo faamiladoodii iyo ehelkoodii iyo kuwii reeraha lahaa ay reerahoodii ka baxeen, iyo in kaloo badan oo dhaawaca oo qaarkood xaaladoodu ay khatar tahay. Ujeedo bini'aadmigu inuu ku dhinto ayaa fiican, oo meesha uu ku dhimanhayo uu yaqaano aakharadiisa, inuu yaqaano iyo adduunyadiisa. Sidan hadda waa aakhare iyo adduunseeg, waa walaalo. Aakharo ciddii halkaasi ku dhimatay waxa ka horeeya dee culimada iyo diinta waa naqaanaa waxa ay la kulmi karto ee ciqaab ah. Midkoodna ajnebi ma ah, meel kale ma uusan ka imanin, waa ehel iyo faamil, waa dad hebel iyo hebel isu wada garanhaya, wayna isdileen, reerkoodii way gablamiyeen, aakharo wax ka horreeya ma jiro. Marka si kasta waxaa fiican in dadku qof walba asagu waa wada qaangaar, dembigooda iyo wixii ay sameeyaan waa la qoraya, in ay xisaabtamaan oo aan la isku dilin. Midda kale, dadkii iyaguna shacabka ahaa dee waxay ku qasbanaanhayaan in ay la kala saftaan dhinacyadii isleynhayay. Haddii Beled Xaawo xataa dhinac ay u badan tahay, gobolka Gedo degmooyinkiisu way badan yihiin. Kuwii dhintay faamilkooda kuwii kale dilay cuqdad iyo cadho ayay u qaadahayaan, xumaan ayaana ama halkaasi dhibkeeda la arki karaa, amaba ugu yaraan caloosha la isugu haynaya. Marka waxa ka soconaya dhegaystayaal gobolka Gedo waa waxaan inaba caadayn. Anigu dowladda federaalkana ma taageersan, Jubbalandna ma taageersan, laakiin waxaan kasoo horjeedaa in la isku dilo dhalinyarada walaalaha ah oo dilkooda uu sii socdo. Khasaarihii maanta dhacay qof Soomaali uu dubkiisa, diirkiisa iyo dhiiggiisa uu yahay oo ku farxayaa ma jiro. Waxaan arkaya dad ku faraxsan oo Axmed Madoobe iyo hebel baa la jabiyey iyo guulle. Meeshaasi guul ma taallo. Beesha Sade iyo beesha Daarood iyo Soomaali weyn meeshaasi guul uma taallo, waa jab iyo dhibaato aad u xun oo gaadhay dadkii walaalaha. Labadii dhinacna mid walba midkii kale ayuu eedaynhayaa oo uu leeyahay hebel ayaa weerarka soo qaaday iyo hebel ayaa weerarka soo qaaday. Labadooduba meesha dagaal ayay u tageen, wayna dagaalamayeen waayihii dambeba. Marka mid midka kala cayminhayay ma jirto sabab marka wax la isoogu tuurtuuro macno ma keenayso. Haddana dagaallo horleh unbaa uun meesha in ay kasii socdaan, dhinac walba uu ku taamaya. Dhegeystayaal, arrimahaasi waa ay jiraan. Wixii kale ee soo kordha hadduu Alla idmo waad maqli doontaan. Bal arrintan caawa hubka ku dhacay magaalada Mandheera iyo dowladda Kenya waxa ay ka odhan doonto ilaa iyo subaxii waynu arki doonaa hadduu Alla idmo. Inahaas ayaanan qodobkeennan ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.